Hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana kuwa hadda jooga ee xilgaarsiinta, shaqada ugu badan ee laga sugayo waa dadejinta doorashooyinka iyo qabsoomiddeeda, iyadoo ay weliba jiraan kala aragti duwanaansho u dhaxaysa madaxda dowladda federaalka ee hadda muddo dhaafka wakhtigoodu yahay. Waxaa la isweydiinayaa, iyadoo ay ishayaan ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, ma la dhaqaajin karaa tareenka doorashada, mana la qaban karaa? Waa su'aal si weyn dadka Soomaalida maankooda uga guuxaysa tan iyo markii uu soo bilowday khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Khilaafka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu waxa uu ka soo bilowday is-aaminid la'aan la xidhiirta arrinta doorashooyinka. Farmaajo iyo kooxdiisu waxa ay doonayeen in Rooble uu tiirdhexaad ka noqdo arrimaha doorashada, weliba dhankooda uu u badiyo, maadaama iyagu ay keeneen loona keenay ka shaqaynta arrimaha doorashooyinka. Dhinac kale, Rooble waxaa haysta arrimaha waaweyn ee ku saabsan cadaadiska uga imaanaya musharaxiinta oo inta badan ay isku qoondabeeleed ka soo jeedaan iyo siyaasiyiin damacu kaga jiro raadinta xilka madaxweynaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa arrin culus oo uusan Rooble si fudud kaga gudbi karin. Cadaadisyadaas oo dhan waxa ay badankood u soo marinayaan warbaahinta labada dhinacba, gaar ahaana Farmaajo iyo midowda musharaxiintu waxa ay dab ama dhamac ku shidayaan Rooble, taasoo kallifaysa in uu marba dhinac wajaho, xallinta dhinacyadana uu aad ugu kala mashquulo. Balse dhowaan waxa uu go'aansaday, sida ay sheegayaan ila aad ugu dhowdhow, la dagaalanka Farmaajo iyo aragtidiisa ku wajahan, maadaama si weyn ay u biya dhigtay in Farmaajo ay tahay in la saaro oo uusan mar kale soo laaban, taas oo wax badan kaga helay dhinacyo kala duwan oo ay ku jiraan dowlado bannaanka ka ah Soomaaliya. Hadda doorashooyinka Soomaaliya waa xalka keliya ee labada dhinac khilaafkooda lagu soo afjari karo, muddo xileedka hay-adaha dowladda ee muddo dhaafka noqdayna mar kale ay u heli karaan wakhti cusub oo ay ugu shaqeeyaan Soomaaliya, haddiiba ay jirto shaqo ay qabanayaan. Damaca ballaaran ee dhinacyada ka sokow, marka la eego xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya wakhtigan, doorashooyinka ayaa ah waxa keliya ee dhammaan dhinacyadu ay isku aamini karaan. Doorashada waa ay soconaysaa iyadoo ay weliba garab socdaan dhammaan cabashooyin kala duwan oo ka imaanaya dhinacyada saamaynta ku leh, gaar ahaana dhinacyada xildoonka, madaxda dowlad goboleedyada oo uu damac kaga jiro doorashada iyo weliba sidoo kale madaxweynaha xukunka jooga. Arrinta culayska kale keeni doonta waxaa ka mid ah dib u furidda heshiisyadii 17-kii Sebteembar la gaaray. Si weyn ayaa arrintaasi indhaha loogu hayaa. Waa saamayn culus oo haddii Rooble uu ku dhiirado inuu dowlad goboleedyada la aqbalo, ka dhignaan doontaa in buuq iyo isfaham darro siyaasadeed oo kale iyo khilaaf horre la weelayn doono. Khilaafka Rooble iyo Farmaajo mar kasta waxa uu u garab taagnaan doonaa inta ay jiraan xilalka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Inta doorashadu socotana waxa uu ahaan doonaa mid socda. Beesha caalamka oo culays fara badan saaraysa hadda dhinacyada, gaar ahaana Farmaajo iyo dowlad goboleedyada, waxa ay sheedda ka eegaysaa sida loo maamulo kulanka hadal loo madlan yahay ee Muqdisho. Sheekada xasuusta leh ee aan marnaba laska indhatiri karin waa in Farmaajo iyo Rooble oo aan heshiis ahayn doorashadu dhammaan doonto. Inta doorashada lagu guda jirana khilaafka labada dhinac waa uu xoogganaan doonaa. Sida loo maareeyo guddiga doorashooyinka arrintooda oo culays badan uu ka jiro ayaana noqon doonta labada dhinac dhinacii tiisu ay hirgasho. Haddii ay ku guulaystaan in labada dhinacba ay siyaabo kala duwan oo labaduba ku qanacsan yihiin arrintaasi loo xalliyana, waxa ay ka dhignaan doontaa in natiijada doorashada mar kale midowda musharaxiinta qaybo ka mid ah aysan jeclaysan doonin. Madaxweyne Farmaajo, inkasta oo muddadiisa sharciga ahayd ay dhammaatay, haddana inta uu ka imaanaya madaxweyne kale ama doorashada uu isagu mar kale ku guulaysanayo, waxa uu ahaan doonaa madaxweynaha dowladda federaalka oo xafiiska ayuuna sii joogayaa, maadaama aysan jirin cid kale oo weli talada kala wareegtay, maadaama aan la qabanba doorashada madaxtinimada.
Madarasada Daarul Istiqaama ood uga barateen barashada Qur-aanka Kariimka ah, kana qalin jabisay dafcadii 10aad, waxay hadda idiin soo kordhisay online academy oo ah qaab casri ah ood uga baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Meel kastoo aad joogto waad noqon kartaa ardayga Daarul Istiqaama. Wixii faahfaahintaas dheeriya kala xiriir lambarada iyo jimeelada shaashada ku qoran. Daarul Istiqaama, daarta cilmiga.